Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa xarunta wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland kulan kula qaatay khadiibyada iyo imaamada masaajida caasimadda Somaliland, Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd mid ay wasaaraddu ay imaamada iyo khadiibyada iyo culimmada caasimadda Hargeysa ay ku fariisay in aan laga hordhicin amarada iyo fariimaha ka soo baxaya wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland ee ku wajahan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina aan bulshada la kala qaybin, loona hogaamsamo go'aamada ka soo baxaya wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda awqaafta ee wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland ayaa culimada kulankaasi ka soo qayb gashay uga mahadnaqay aqbalka ay aqbaleen fariintii ay u direen ahayd muhiimadda kulankan.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka oo shirkan inoo qabtay, oo shirkeennii ahaa sanawiga Ramadaanta markay soo gelaysa culimmadu isu iman jirtay, maadaama culimmadu ay tahay qudwadii dadka hoggaaminaysay ee wanaagga u horseedaysay, waajibaadkana faraysay, xilliyadoodana u caddaynaysay, maadaama ay yihiin sidii ay wax iskaga ogaan lahaayeen, wax wada jirana u soo saari ahaa lahaayeen, ayay shirkan wasiirku inoogu qabtay, isuna iclaamin doonaa. Isaga ayaa inoo faahfaahin inshaa Allahu tacaala.
Ka mid ah imaamada masaajida caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo culimaa udiinta reer Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay in ay u hoggaansamayaan amarada ka soo baxaya wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland. Waxaanay halkaasi uga mahadnaqeen wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyaga oo sheegay in uu wasiirku uu hanaan wanaagsan ku hogaaminayo wasaaradda muddaduu xilka hayey.
In imaamada masaajida iyo wasaaraddu ay ka kulmaan iyo bulshadeennaba inaynu suganno bisha barakaysan ee Ramadaan si muwaafaqo loo helo, aada iyo aad bay danteenu ugu jirtaa.
Hal madhab aan ku shaqayno oo waxba kuu tari maayo inaad madhab aan kuu dhoweyn ku tukatahay, kii waddankaaga horta ilaasho. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, eedaanka hadduu ku dhaafay maadinkii, hadduu eedaankii dhaafay oo lagaa hor eedaamay, dee ha soo hambaberi meeska aamu.
Marka intay nala joogtaana dee waa joogtaaba, intay naga maqanna baaqa aan gaadhsiinaya waxa weeye in imaam waliba masaajidka uu mas-uulka ka yahay jadwalkaa uu ku dhaqo, si waxa weeye arrintaasi ay nooga yaraato.
Dabeetana waxaan odhan lahaa wasaaraddu waa inay dabagal ku samaysaa dadka khudabada, waa inay u yeedhaa oy tacliintiisa ogaataa, allahuma salli calaa Maxamed, aqoontiisana ogaataa, itijaah iyo mas-uuliyadda ummadda u hayana ay u sheegtahay oy tahay meeshani meel siyaasadeed maaha, waa manbacul umma, waa halkii ummadda wadaanta looga darayay sahayda sida xoolaha laga waraabinaya. Markaa wiigan soo socda si ay sahay u qaataan, wacdi iyo waana waa in la siiyaa.
Tasarufkiisa Ilaahay la gooniya ayayna faraya in Ilaahay la adeeco, rasuulka la adeeco, madaxdana la adeeco buuri. Saas darteed waxaa leeyahay culimaduna waa madaxii muslimiinta oo dadkii lagu dayanayay wey dadka imaamyadii. Sidaa wasiirku inoo iclaamiyey, ciddii aragta caalamul islaam ama beledkeenna ama bilaadaha jaarkeena madaalicdeenna ah in wasaaradda lagu soo xidh baa loo baahanya, oo intaanad salaadna gelin, meelna aanad gelin, dadna aanad wareerin.
Kolley mas-uuliyad weyn bayna saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina weydiinayo. Waxaynu u baahannahay dadkeenna inaynu tawjiihino, ka tawjiihino dhibaatada waddanka taalla, amba qabyaalad ha noqoto, amba mukhadaraad iyo xashiishadda iyo qaadka ina baabiye runtii ha noqoto.
Qodobada la soo sheegay sida aynu ilaalina waa muhiim. Qodobada labaad ee muhiimka ahna, dee masaajidku waa mimbare. Waxaan ku talin lahaa in dacwad fiican laga fuliyo oo dadkeena la tawjiihiyo, saa Cabdiraxmaan inoo sheegay, xanuunada bulshadeedana laga hadlo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay qodobo ku saabsan ilaalinta bisha barakaysan ee Ramadaan in layska xil saaro, islamarkaasina ay bulshada reer Somaliland ay ka warsugaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Afar qodob oo kookooban ayaan runtii jecelahay inaan idiin soo gudbiyo. Baaqaasoo runtii ah baaq aynu u jeedinayno dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, culimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo mas-uuliyiinteeda, dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaynu kaloo soo jeedinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee aynu deriska nahay iyo dowladaha inugu xeeran. Baaqaa aynu wadaagayno waxa weeye, lamber 1, inaynu ilaalino, si feejigan u diyaargarowno, qof waliba inuu xil iska saaro Sidii uu bishaa u ilaalin lahaa dhalashadeeda iyo bilaabashadeeda. Qodobka labaadna waxa weeye ciddii aragta bishaa inay la soo xidhiidho wasaaradda, xarunta iyo dhammaan gobollada ay xarumaha ay ku leedahay gobollada iyo dhammaan saldhigyada booliiska iyo dhammaan culimadeenna waaweyn, intaaba ay la soo xidhiidhaan. Qodobka saddexaad waxa weeye dhammaanteen Jamhuuriyadda Somaliland culimadeenna innagoo la hadlayna, haddayba si u ogaadaan ama gobol ahaan u arkaan ama ay adduunka kale shaashadihiisa ka arkaan, ilaa uu go'aanku ka soo baxo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan lagu dhaqmin oo bulshada lagu soomin ama aan taraawiix lagu tukan ilaa inta uu go'aanku ka soo baxayo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Laakiin waxay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan wixii xoga ay heleen. Taana waxa weeyaan waa qodob oo dadkeennu dee waxaynu waa inay noqdaan wax nidaamsan oo waddadiisa iyo wejigiisa mara, maadaama mas'uuliyad weyn ay diinteenna inaga saaran tahay. Waxyaabahaasoo dhaliya mararka qaarkood khilaaf dhaliya, iyadoo qofku uu si wanaagsan wanaag uga jeedo iyo waxuu arkay ama maqlay oo uu ku qanacsan yahay, laakiin waa inaanu go'aan shaksi qaadan ee waxa uu ku qancay uu soo gudbiyaa wasaaradda si aynu mar isula wada qaadano. Qodobka afraad, halkan waxa aan ku hayaa jadwalkii aynu samaynay oo ah jadwalkii caalamiga ahaa ee waxa weeyaan salaadahaynu, maadaama meesha aynu degannahay waktigii salaadaheedu, awqaaddii salaada. Taana waxaynu jecel lahay oo runtii aanu idinku wargelinaynaa inaad siduu yahay ugu dhaqantaan oo aan imaamadu iyo mu'adiniintu la kala hormarin eedaanka iyo waxa weeyaan iyo salaada midna, ee aynu siduu yahay u tixgelino, ugu dhaqanno, insha Allah biidnillahi kariim. Qodobka shanaad waxa weeye, sidaynu wada ognahay, dadka muslimiinta ah ee Falastiin dhibaato weyn baa ku dhacday oo aada iyo aada u lixaad badan. Waxayna runtii imtixaan ku tahay dhammaanba dadka muslimiinta ah ee iminka nool, si aynu beri uga noqonno oo aynaan Ilaahay hortii waxa weeyaan daawashadaa aanay dembi inoogu iman, wixii aynu awood u leenahay aynu ka qaban karno inaynu ka qabanno.